Haddaba waxaan rabnaa in bulshada reer Laascaanood ay ka waana keenaan ay caadaysteen sawirada la qaadayo goobta madaafiicda ku soo dhacayso. Wixii markaas ka dambeeyo xilligu madaafiicdu istaagto oo ciidanku ka howlgalaan goobta madaafiicda ay nimanka SNM. Raxmaan raxiim, dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta reer SSC meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Laascaanood. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa saxaafadda oo saaka nagala howlgashay howlgalkii ciidanka booliisku ay sameynayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaanu ku soo bandhigno, anigoo ah taliyihii ciidanka booliiska, taliya Gowrac dadku ay yaqaanaan. Waxaan rabnaa maanta halkaan inaanu ku soo bandhigno qamri laga soo saaray difaacyadii shalay ee nimankii SNM ee laga saaray ay hoosta ku haysteen. Waxaa halkaa inoogu caddaatay qamriilayaasha magaalada inay yihiin dad lasoo dhexmarsanayo amni qalqalinta magaalada Laascaanood, aysan suurtagalna noqon doonin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada jiidaha ee ka howlgalay shalay dharbaaxada kulul ku dhuftay ee fashaliyey inay nimankan meesha waxa ay ku huganayeen ay hoosta ku haysteen ay ahayd waxaan wax la mida iyo qamri iyo xashiishad ee niman miirkoodu jooga bayse ahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii shalay dharbaaxada kulul ku dhuftay ee waajibaadkoodii mariyey. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin u mariyo dadka lasoo dhex marsanaya qamriga Laascaanood ama soo gelayey ee muddooyinkan laga raystay. Waxaan leeyahay waxaa tihiin wiilasheennii, inaad arrintaa ka waana keentaan. Reer Laascaanood hadda kadib hadal issaarnaan mayee, waxa weeye wiilkii qamriile loo yaqaanay ogaada. Haddaba waa wiil SNM u shaqaynayey, SNM u shaqaynayey. Si idiin muuqato qamrigii ciidanka booliisku saaka ka howlgalay ee laga soo saaray difaacyadoodii, dee waad aragtaan, waan idiin soo bandhignay. Haddaba waxaa halkaa nooga caddaatay qamriilayaasha wiilasha Laascaanood qamriga lasoo dhex marinaya inay yihiin niman argagixisada SNM u shaqaynaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo mar walba u heelaan shaqadooda. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa shaqadan aad ku dhaarateen inaad ka sii laba jibaartaan intaan. Waxaan farayaa saraakiisha booliiska, intaani waa shaqo yar, waa inta ugu yareed. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaalaa, anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, inaan intaa ka laba jibaari doonno shaqadaa, intaan iyo ka badanna aan soo bandhigi doono. Waxa weeye waxaan rabaa halkaan oo kale inaan kaga faa'iidaysto bulshaweynta reer SSC ee reer Laascaanood, dadka maatada ah ama dumarka ama ragga odayaasha ah ee aan sidan qoryaha ee jiidaha aadaya. Waxaan leenahay nimankaan intii aanu kala baxayno inaad tagtaan deegaanada u dhow Laascaanood, magaalada bannaankeeda ah. Anniga iyo nimankaa hadda ka horna waan idiin sheegay, muddo yaroo kooban inoo qabta. Waxa inoo haray waa wax yar. Dagaal hadduu bilow yahay. Haddaad aaminsanaydeen inuu dagaal dhammaaday, dagaal hadduu bilow yahay. Reer SSC hadday diyaargaroobayaan, ciidanku meel walba ay joogaan. Waxa weeye nin walbow reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurta iyo carruurtaada cid alle ciddii magaalada dib ugu soo celisay in dib looga celiyo. Waxaan halkan kaloo kaga faa'iidaysanayaa, waan rabaa inaan bulshaweynta reer Laascaanood la wadaago, dadka caadaystay ama saxaafadda ahaadaan ama ha ahaadaan dhallinyaro, goobta madaafiicda ku soo dhacaysa isla markiiba sawirka laga qaadayo, Facebooka lasoo dhigayo. Cid alla ciddii sawir ka qaada madfac magaalada ku soo dhacay, ama meel cidlaha ku dhaco ama guri ha ku dhaco, waxaannu caddaynaynaa nimankaasi 15 sane ay magaaladan haysteen, 15 sane madaxa kaga taagnaayeen, inay guriguri u yaqaanaan iyo goobgoob. Markii uu ku dhaco guri hebel, dee ninkii halkan joogi jiray argixisada SNM wuu yaqaanaa. Wuxuu odhanayaa haddaba gurigii Gowrac intaasuu jiraa, saldhiggii intaasuu jiraa, degmadii intaasuu jirtaa, socon mayso. Haddaba waxaan rabnaa inaan bulshada reer Laascaanood ay ka waana keenaan ay caadaysteen sawirada la qaadayo goobta madaafiicda ku soo dhacayso. Wixii markaas ka dambeeyo xilligu madaafiicdu istaagto oo ciidanku ka howlgalaan goobta madaafiicda ay nimanka SNM ka soo garaacayaan, markaasaa la soo bandhigi doonaa. Waxaana soo bandhigayay saxaafadda, laakiin dhallinyarada moobeelada la ordaysa, saxaafadda ruuxooda markiiba in la soo geliya maahan, markiiba in la soo geliya maahan. Dadka qoraallada soo qoraya ee SNM ku taageeraya ka waana keenaan odhanayna. Ninkaan ku qabannaa soo sawir ka qaaday, dabagal badan baanu haynaa.
Shalay dad baa sawir ka qaaday goobihii, qayb way xiran yihiin, qaybna dabagal baanu ku haynaa in arrintaa laga waana keeno. Annagoo isku duubanna wax ka qabanno. Yaan loo arag wiilkaagii, yaan loo arag in adeerkaa, yaan loo arag wiil adiga kula dhashay. Waa inaan isku mid uga howlgalnaa. Gaadiidkii qamri lagu qabtana iyo qofkii lagu soo qabta sharciguu mari doonaa. Haddaba ha ogaado, gaarigii qamri lagu soo qabto waxaa la wareegi doona ciidanka booliiska. Taasaan ku bogaadinayaa. Gaarigaad qamri ku soo qabataan waxaa iskale ciidanka booliska. Qof dambe oo ugu imaan doona booliska gaarigii qamri lagu soo qabtay jiri maysa, insha Allahu tacaala. Iyo gaarigayga nin baa iga kaxaystayo, wuxuu yidhi tuulhublaayan reer ka soo raranayaa. Ma jirta adeer, ogow. Gaariyaasha adar ilaa laba gaari way hayaan ciidanka booliska. Waannu soo bandhigi doonnaa, waxaan ku wareejin doonnaa ciidanka booliska ee qamri lagu qabtay, insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballana. Haddana waxaan rabnaa saxaafaddii oo ina hor taagan, innigoo ina daawanaya, inaan hortiinna ku jijibinno. Ciidanka booliska wuxuu bannaan ka yahay siyaasadda qamriga, wixii la dukaa amniga Laascaanood ee bulshada reer SSC. Waxaannu diyaar u nahay oo u dhaarannay inaan idinkugu dhabar adeegno, oon gaajo idinkugu shaqayno, oon qorax idinkugu shaqayno, oon idiin saamaleelno inaad xorriyad ku noolaataan. Waxaan rajayn doonaa si aad nala shaqaysaan si ka wanaagsan inaad nala shaqayn doontaan. Kan qamriilaha noo soo sheegtaan, kan basaaska aad noo soo sheegtaan, xaafadaha laga howlgalo, guryaha la baaro, insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodow, haddaan booliska iyo shacabka isku duubnaadaan, waxaan ballan idiin qaadin doonnaa inaan SNM aysan sii dul fadhin doonin Laascaanood iyo duleeladeeda, Gooja Cadde aysan sii fadhin doonin, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa salaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo wariyayaasha naga dhammaantood. Halkan khamriga aad ku aragtaan waxaa weeye waa difaacayadeedii shalay SNM laga saaray baan ka soo gurray. Ciidanka biliiska ka howlgalay, waad aragtaan indhihiinna idiin macallina. Haddeertana waxaanu ku jebinaynaa goobtan oo ah saldhiggii dhexe, anoo ah taliyihii saldhigga dhexe, Casayr Faarax Bulaale. Wixii dambe oo lagu qabtana waxa weeye tallaabaanu ka qaadi doonaa.